الرزق يوم الجمعة. يا رب قصدتك وأنت الكريم، دعوتك وأنت العظيم، ورجوتك وأنت رب العالمين، ناديتك وأنت الرحمن الرحيم. فيا سيدي ويا سندي ويا من أعتمد عليه، ارحم عبدا ناداك وليس له إلا أنت. اللهم شفنا شفاء تاما، وعافنا في أبداننا، وأخرجنا مما نحن فيه من الهم والحزن والكرب، فأنت الله الذي لا يرد سائلا. اللهم بشر من أرسل هذا الدعاء، ومن يرسله بحاجة تفرح قلبه وتدمع عيناه فرحا، وكل من كتب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadara, laba qiso oo xowqalada ah oo cajiib ah, dhiirigelinna kuu noqonaysa run ahaanta, hadduu Ilaah subxaana watacaala u qadaro. Midda ugu horeysa waxay tahay hooyo ama gabar la yasi jiray, reerkeeda, ninkeeda iyo faamiligiisa ay yasi jireen. Yacni waxaa jiraan qof miskiin ah, dulqaad badan, dul leh, wax kasta oo maanta loola dhaqmo ama loola yimaado inuu ka falceliyaba aan jeclayn ayaa jira. Ixtiraam ha ka ahaato, afgaabi ha ka ahaato, miskiinnimo ha ka ahaato, laakiin inuu cad goosto wuu awoodaa mararka qaar, balse Ilaha wuxuu si dulqaad aada u farbadan Ilaahay siiyey. Gabadhani waxay ahayd gabar aada u baari ah, ninkeeda baari ugu ah, macal faamiligiis dadka dhan yacni sharafto oo ixtiraamta ayay ahayd. Odagu marka gabadha ma ixtiraami jirin, wuxuu rabuu si xun buu ula dhaqmi jiray, wuxuu rabuu kula hadli jiray, erayo aanu qalmin iyo warar aanu qalmin ayuu kula dhaqmi jiray. Iyadu laakiin qof waxay ahayd aada u dulqaad badan, wax jawaaba oo xun aan siinaynin. Isagana yacni si aada u maasha Allah u ah ayay ula dhaqmi jirtay. Waxaasaan rabaa ma tiraahdo, dhakhtaraan u baahana ma tiraahdo, xaggee gey ma tiraahdo. Sidaas siduu u ahaa oo sidaa wax ula dhaqmayay ayuu naag kale guursaday. Naag kale markuu guursaday, waxaa la yiri haddaad meel lagaa jeceliya ka tagto, meel lagaa necab yahay baa tagtaa. Macnaha haddaad haysato sawjo ku ixtiraamaysa, kaa xishoonaysa, markaad erayo xun ama war aan u qalbin kula hadasho kuu dhimrinaysa markaad haysato, haddaa adigu garan weyso oo aad fahmi weyso, waxaad u gelaysaa qof adiga siduu raba kaa yeelay ayaad u gelaysaa. Gabarow guursaday, gabadhii waxayba ku noqotay gabar si alla sideed iyadu ka yeelaysa, xagga u jeedi, xagga u jeedi, xagga u jeedi, xagga ha aadi, aniga ila joog, aniga ila joog, naagtas ha aadi, meelna ha aadin, maamulaysa. Isaguna dee qalbigiistan maba uusan la jirinba, yacni maba uusan ku haysaninba. Ayadana qof ixtiraam lahay ahayd, ma fahantay? Marti haddii la helo oo martiyo imaato, tanaa loo keenayaa, middaa aan la rabin ayaa loo keenayaa. Haddii hool la qaba tego oo meel hool laga qaba tego, iyada laleey kaala qabo, gurigeedii howl ka qabanaysaa, meesha kaleo howl looga yeeray howl ka qabanaysaa. Hadday marti imaataa, martida loo keenayaa, ixtiraam ma haysato, saasay maaragta ayay ula dhaqmayaa. Bal faamiligiisa inta badan, walaalihiisa, dadka saas ula dhaqmaano, qofay ixtiraamaan ma ahan. Marka gabadhani dikri bay akhrisataa. Dikrigaas ay akhrisato, ayagu waxay akhrisataa walaysa ogeyn, laakiin daahirkeeda iyo sida u dhaqmayso iyo sida iyadu is yeeshay ayna uga jawaabaynin waxa dhibaya ama waxa haliiga jooji isu dhehaynin, waa lagu tumanayaa. Waxaan ii sameeya, waxaan ii sameeya, sida iyo si ayaa laleeyahay, iyada dhanba si xun baa loola dhaqmayaa. Muddo kadib ayay maamadani gabadhani say u ciil aruursanaysay oo isku ciil kaambinaysay oo wax walbo. Adiga fiiri dadka kale, marka qofka kula noolo oo weji fiican iyo dabeecad fiican kuula dhaqmaayo, dadka banaanka ka yimaada hadday si kasta u xun yihiin waxba kaama bedeli karaan adiga. Markaa haysato qof wanaagsan oo si wanaagsan kuula dhaqmaya, si wanaagsan kuu fahma, markaa haysato, kuwa banaanka ka yimaada waxba kaama bedelayaan. Laakiin ka waran haddii kii guriga sariirta kuu jiifay, nolosha kaala dhexaysay, uu ku cunaayo, dadka banaanka ka yimaadan ay kaaga sii darayaan, maxaa dareemi kartaa? Waxaa noqonaysaa qof asaga dhanba nuuc kale ah, qof dulqaadku marka dambe ka dhammaado, qof maalinka uu qarxo aan wax soo celiya la arag ayaa noqonaysaa. Ninka naagta kale uu haysto ma ixtiraamto, 90 dhakhtar igeey, xagga ii wad, xagga ii samey, waxaas ayay ku haysaa. Naagtan dhakhtar igeyna ma tiraahdo, waxaas u baahanahana ma tiraahdo, wixii uu keenay leex ku qabataa, martida waa loo keenaa, lama ixtiraamayo, war fiican ma haysato. Waalidka xataa asaga dhalay, macnaha mamada kale, war fiican kuma haysato, sida rabtay u dhaqmaysaa. Haddii maanta gurigeeda madax ka jira, iyada loo yeera, kaala waxaan ii qabaa laleeyahay, shaqaale camal ay u isticmaaleysaa. Iyadana waa qof aada u dulqaad badan oo aada maarata dul ule, kaala iska arag ah. Waqti waqtiyada kamid ayay qoftan si isu ciilkaambinaysay, u ciil aruursanaysay, ayay mar qura qaraxday. Mar qura ayay inta qaraxday bay ta ninkii guriga igama soo geli kartid, gurigeyga Iridda kama soo geli kartid marna. Hadda awal ma uusan rabinoo, yacni wax najiidaahu fiicanba markii laga soo tago biilkaa yare la dhiibayo kuma ayna haysan, ixtiraam kuma haysan, war fiican kuma haysan, yacni si xun ula hadlo, si xun ula dhaqmo, in ayaga dhan gabaray soo kariistaan camal ee ula dhaqmi jireen. Way qarxday, waxay tiri: "Dhageyso, gurigayga irid kama soo geli kartid. Guriga haddaan irid ka soo gelin, hadda aduguna ilmaha ciidda cunsiyaa," la yiri. No, ilmaha waxay tiri waajibay kugu leeyihiin biilkooda, biilka ay waajib kugu leeyihiin adigu haddaad diid istiraahdo, maxkamadan kula koraya abuu, maxkamadda kaa qaadaysa, maxkamadda ayaa kaa qaadaysa, ayay tiri, baryo ma ahan. Ma fahantay? Gurigaa laga rookeeyey ninkii, igama soo geli karta ayaa gurigayga. Kadibna ninkan maxkamadda laga dacway, waxaa ninkan in badanaan isku dhacnay, waan dul qaadan waaya buuqiisa iyo barbaroonkiisa, gurigaan ka saaray, ilmaha biilkooda meel iiga saaraa, ilmaha biilkooda wax kale kama raba in meel iiga saaraa. Maxkamad haddii sheekadu gaarto, ilmana ay tahay, adiga biilka maba baryo kaamaha waa lagu yeera, xagga saaraa lagu leeyahay biilka, saaxiib, biilba halkaas saar. Aniga biilkayga, waxay tiri, maxkamadan ka doonaya, admaba kaa doonayaba. Ninkii dee ixtiraamkii iyo wanaaggii loo sameyn jiray wuu ogyahay, naagtada uu haystana wuu ogyahay xaalka ay ku sugan tahay sida ay tahay. Muddo 5 bilood 6 bilood aan ka yareen ayaa saas lagu kala maqnaa. Maamadan way nasatay, maskaxdaa u degtay, dikrigii akhrin jirtay Ilaahi subxaana watacaala, maskiinnimadii dhan xaggii hamar iska dhigtay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah ayay afkeeda ku hayn jirtay, mar walba ay afku hayn jirtay. 6 bilood kadib ninkii wuxuu bilaabay inuu usoo noqdo, inuu baryo, inuu dad usoo maro, inuu erga usoo dirsado, inuu sidan yeelo. Yacni in badan ehel iyo qaraabo markii layahay, dad lagu soo diro, maanta xagga lagu soo maro, walaalkaa lasoo maro, abtigaa lasoo maro, adeerkaa lasoo maro, xagga waalidka lasoo qof mar lagu soo maro. Marka dambe shuruudo adag ayay hordhigtay. Waxay tiri: "Yaa aniga shalay agtada ixtiraamkuma aanan lahaynay," tiri, "naagta aa haysato oo aad qabto, yacni xagga u wad, xagga u kaxeey, waxaa rabta u sameey. Anigu," waxay tiri, "shaqaale agta guriga kuu joogo bishii mushaar siiyad ayaan kuula mid ahaa, bal waa ka liitay," bay tiri, "shaqaalahaba mushaar ku xisaabtamay tiri mushaarkiisa. Marka aniga," waxay tiri, "horta reerkayga la degayaa kow, waxaa la waxaan u baahan kaas isoo dhigaysaa. Labo, habeenkaygaad ii imaanaysaa, waqti kale maba ii imaanaysa, maba ku bari waqti kale imaato. Yacni iska maqnaantan iyo waxaan maba doonaya, habeenkayga, maalinkayga iyo habeenkayga. Martina maba ii keeni kartida le aniga no marti iyada aniga imaan iska ma ii keeni kartida," la yiri. Shuruudo fara badan hordhigtay wixii oo dhan. Dee waa maruu soo macaaday, ixtiraam uusan haysan, guriga uu joogo oo ka yahay dee nin wax alla wixii raba laga qaato, ixtiraaman aan haysan. Shalayna ixtiraamkuu haystay iyo wanaaguu haystay asagaa arki waayey. Naagta marka xawqaladeediibaa u shaqaysa, maasha Allah, ay markasta ku celin jirtay, awood bay u yeeshay, power ayay u yeeshay. Intaasoo san inta ilmahaas dhalaysay waa lagu dultuma jiray, dadkii oo dhan geesay uga degeen, dibay uga degeen. Qof waalida ama waalidkiisa ninka ama oo si edab iyo ixtiraam usoo booqanaya maahane, qof kusoo xadgudbay waa la waayey. Awalna ayaga dhan midoobe qofay mariya, waxay leedahay: "Kaala, waxaan ii sameeya," iyadoo ixtiraamayso maskiinnimadeeda ay wax walba u sameey. Ma sameyn kara ma jirto, ma qaban kara ma jirto, way u qaban jirtay. Bal hooyada ayaa ugu dareedba, martiyaa u imaanay, gabdhaheeda jooga leedahay: "Kaala, waxaan ii kariyo, waxaan ii qabo, waxaan ii sameey." Markaasaa loos ay u sameynaysaa. Maanta marka xawqaladiiba Ilaahi subxaana watacaala awood uga dhigay oo u shaqaysay, nolol isan hadda ka hor arkin ama isku riyoon ayay ku noolaatay. Marka ninkiina wadada mustaqiimkuu soo qaaday, yacni wuxuu dareemay waxa uu haysta shalay iyo waxa uu maanta u haysta laba inay kala yihiin. Biilkii iyadoo liijaanka looga qaadayo oo baryo uusan ahayn, halka saar la yiri, iyo naagtiyo yacni dee meel iska saartay, iyo shalay wixii ixtiraamkii iyo wanaaggii loo samey jiray isaga dhan yacni uu dib u ogaaday, iyo naagta maanta uu haysto oo ixtiraam iyo wanaag aan u haysan. Naagti kalena markii naagtii laisku soo noqday oo sheekadii shuruudo iyo wax walba maaragtay confirm uu ka dhigay, wixii uu sameeyey, cirka isgeysi, ilmihii usoo daadisay, waa baqbaqaysay, aniga ama iyada, kan kan kan, sidii baa lagu furay. Ma fahanteen? Gabadha marka waxay u shaqaysay, laa xawla walaa quwata illaa billah, qof kartile adag oo maanta wax dhihi karta ayay ka dhigtay. Shalna waxay ahayd qof miskiin oo biyo ay ka dhigtay. Marka dadka qaar waxay u maleeyaan dadka markay masaakiin yihiin ama inay gaagaabsanayaan ama dad ixtiraamka yihiin dad doqomo ah oon wax fahmaynin oo ayay u maleeyaan. Bal adiga waalidkaaga waxay ku leeyihin markaad qof gaabsi badan tahay, maskiin waay, ma dhacsan kartaa lagu leeyahay. Laakiin miskiinnimada qaarkeed ama maaragtay qabowida qaarkeed dhibaato badan dadka u keentaa. Marar qaar waxaa fiican inaad tiraa: "A ma doonayo waxa, aniga ma qaadi karo," oo aad iska celisaa la rabaa. Qiso way qisadaas. Qisada kale waxay tahay wiil iyo gabara isguursaday. Wiilku waxba ma haysto, waxba ma haysto, waa nin yaroo waxba aan haysano, iska sawir qaado ayuu iska ahaa.
Gabar ayuu jeclaaday, gabadhii uu aada u jeclaaday, reerkeedii ayuu maaragtay u tagtegi jiray mar walba. Aabihiisna wuxuu ahaa ciddiis waxay danyar iska ahayd, wiilal asaga ka waaweyn ayaa jiro. Hooyadii ilmihii gurigaa laga joogaa. Aabuhu wuxuu la daala dhacaa aabaha wiilka dhalay, qotolyoonka reerka la daala dhacaa. Ninkan iskuul u dhigtaa, marmarra sawirqaado ayuu yahay, waxba maba haystaa cidda dhanba. Ninkii wuxuu yiri, aaba gabaraan rabaa inaan ii doono. Aabihii wuxuu ku yiri, maya, kuma doonay gabar maanta, aniga culeyskayga haystaa. Hawdha saaxiibow, haddaa rabta inaad gabar guursato, ugu yaraan waa inaad ta shaqaysato, lacagta lagugu doonaa keensato, biilkaagana aad soo dhacsan kartaa. Maahane gabaraan kugu keena halkan kugu keena ma jirto. Ninkaana gabadhan waale ayuu u waalan rabaa, iyo gabadhuna yacni sidoo kale waa iyadana. Waxay sameeyeen, markuu aabihii yiri maya, ma ii keeni kartid, wiilkan us gabadhii ka maarmin ayuu wuxuu la tashtay gabadhii hooyadeed la tashtay. Gabadhii hooyadeed yaa gabadhii hooyadeed u tegay. Gabadhaada waan jecel uu yiri, anigana waa jecesha, waan jecelnahay inaa in badan u imaana. Hooy, waa ogta, waad la socotaan, gurigeeda ku shaqaysanaan, gurigeeda ku sharfeeyay. Aabbahay saasuu yiri, anigana shil dhexda ka duleela ma haysta, maxaan sameeyaa? Hooyadii waxay ku tiriba, gabadhii la fako, gabadhii la fako. Hooyo idinka maaragtan gabadheeda nin la faka dhehaysa. Gabadhii la fakaday, wuu soo xirtay, isagoo wato ciddiisa la yimid. Ciddiis markuu la yimid oo bariga joogo ku yiri, aabo, gabadhan ku sheegay waa tanaa, waan la fakaday, waa masaafaystay, dhowr berin waan tanaa haystaa. Hadda wixii aabanimo lagaaga reeb samee. Aabihii indhaw kala qaaday, eelkii qaraabadii laisku wacay, ninkan waxsaanuu sameeyey, ninkan kanuu sameeyey, qaaraana loo aruurshay. Gabadhi ciddeediyaa loo tegay, waa lasoo raaligeliyey, waa lasoo subeen xiray. Sidaasaa gabadhi iyo wiilka la isugu ogolaaday. Markaan gurigii aabiis iyo hooyiis ayuu la imaaday, shil dhexda ka duleelana ma haysto. Khalaas, odagu waa shaqeeya shaqo yar, wiilal kale labaha shaqeeyaan, kiro gurigu waa kiro, biilkii la cunaayo waa maaragtay waa la rabaa, asagan iskuula laga baxshaa. Maanta hadduu banaan keensado, waxaa la iskuul lagama bixinayo saaxiib. Sawir qaadana waa dareemi kartaa maalintii oo loo baahdo amba loo wacdaa. Qofku kaamirada u haayay oo sawirka uu maarata kasoo kaamirada kasoo qaaday jir, kaamiradii ka qaadata hal xaba ma u haayo. Gabadha marka guriga hooyadeed, guriga aabaha ninkan iyo hooyadiis, guriga faamiligiisa la keenay, badarkaasi iska cunaan, halkaasi iska joogaan. Shil dhexda ka dule lama haysto. Gabadha uura yeelato, way walacday, jalaato ma gadan karto, bajiye ma gadan karto. Gabadh uurla waa dareemi karta oon hal xabana maaragtay aan soo gelaynin, isaga wax shaqa ama haayo. Mar walba waxay ku tiraa, war dikriga akhriso, sariga nabiga akhriso, istikfaarta akhri ayay ku tiraahdaa. Ayadu ma akhrisato, asaga unbay fartaa. Isaguna wuxuu yidhaha, niyad ma u ahaa, niyadda iga dilano, saasaan ahay. Maalinka dambe ayay iyadoo telefoon iska fiirsanaysa waxay heshay isla shiiqan anigu aan ka soo dhageystay ayay heshay asagoo ka hadlaya xowqalada. Markaasi wixii istirkaal maalinkaas marka ninkan leedahay akhri wax samee, markaa leedahay aduu ma xowqalada akhrisatid. Gabadha gabar qur-aan lasoo baray ama diin saxa lasoo aada loo soo baray ma ahan, dad iska maaragtay ay kasoo jeeday, waxbaba ma aysan baraninba. Xowqaladii dhegeysatay iyo macnaheeda, maaragtay wanaageeda iyo mucjisaadka ay leedahay dhegeysatay, ayadaaba akhrisatayba. Laa xawla walaa quwata illaa billah ayay ku dhegtay, wax kale aan lahayn ay ku dhegtay. Istiqfaar akhrinayn, salniba akhrinayn, wax kale is akhrinaynin. Isbuuc xita markaan wado oo isbuuc aan wado oon xowqada hal isbuuc aan wado ayaa waxay tiri habeen habeenada kamida, maadaama aan wala aada u xanuunsanahay aan oo ninkii anuu isla soconno, banaankan soo socono rabnaa, waxaa naga hor imaaday nin saaxiibkiisa. Ninkii uu la istaagay. Anoo marka waxaan isleeyahay tiri, ninka saaxiibkiisa kala sheekeysanayo shaqa ma weydiiyo ma ninkii wuxuu ku yiriba, gabadha ma adaa qaba? Haa, niyo gabadha anaa qaba, saana ahay, shaqa la'aana ahay, gurigaan iska jooga, stressaan dareema, beri ima shaqan ku haayaa. Ninkii waxay farxadda adduunka. Anigu waxaan dareensanayta marka isbuucaas keliya xawqalada aan wado in Ilaahay faa'iido nagu siiyey. Ninkii wuxuu raadin jiray tiri shaqo $1, $1 keliya hadduu waxtaa soo helayo wuu raadin jiray, waana uu soo waayey tiri. Wuxuu soo helay 2 saac oo keliya shaqo laga shaqeynayo, 2 saac subaxnimo la gela, 4 saaca laga soo baxa, $2 kasoo qaadanaya. $2 bishii dee waa dareemi kartaa, waa $60. Qalaas, waxay tiri iskuulkiisa ma uusan lacag badnayne inuu iska bixiyo, qaar lacagta aabbo uu ka siiyo, aniga wax yar uu iga siiyo, wax yarta oo meel ka dhigto ayay gaartay ayay tiri. Ilaah baa noogu nimceeyey tiri. Isbuuc keliya ayaan xawqaladaas waday bay tiri. Ilaahayna jawigeena wuu bedelay. Waa gabaran aqoon kale lahayn, waa qofaan yacni wax kale lasoo barin, waa qofaan sal nabi akhrisan, istikfaar aan akhrisan. Xawqalada ayay laasimatay si Ilaahay irid ugu furo, Ilaahay jawi ugu furo, oo Ilaahay uga dhigo yacni Irid kheyr qabto uga dhigo, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, dad badanoo waxaa nagu jira shaqa la-aana, kuwo badanoo jiran, kuwo badan irdu ka xiran yihiin, kuwo badan oo maanta meel ay kasoo qabtaan la ayaa jiraan. Haddii marka ay isku dayaan inay akhristaan xawqalada, ay laasimaan, aan ku dadaalno, iyo weliba salliga nebiga iyo istikfaarta iyo digrigaas dhan aan qabsano, faqrina ma jireen, isqabqabsina ma jireen, inay reeraha qaar ku dumaan yacni nolol la-aan iyo qofkii oon shaqo keenayn oo guri wax lagu cun aan lahayn ma aysan dhacdeen. Hadduu qof walba shantiisa waqti uu xaadiro, ilaashado waajibka Ilaahay saaray, sunnooyinka uu raaciyo, dikrigana uu yacni laasimo, Ilaahay baa irsaaqayo, irdaha kheyrka u furaayo. Bal waxaaba jira kuwo salaadii ka tegaayo iyagoo baahan, shaqo raadinayo, rafaadka ka muuqda la yaabtay, salaadii Ilaahay waajibka la saaran ma dukanayaan. Qof xarig Ilaahay gooy intuu ka helaa naxariis iyo laruuro intuu ka helayaa? Ma helayo runtii. Irduhuna waa kaa xirmaayaan, qalbigu waa ku madoobaanayaa, dadka waa lagu nacsiinayaa, irid kastana way kaasoo xirmi marka salaada Ilaahay aada dayacdo ka tagto. Marka maasha Allah, qisadaas halkaas iyadan ku dhammaato, reerkaasi halkaasay dee bashbashii baraar ku heleenoo Ilaahay isbuuc keliya xawqaladii irid kheyr qabto ugu furay oo kaale iska arag, maasha Allah. Marka Ilaahay hana waafajiyo, kuwa akhristana Allaha naga dhigo, kuwii dikri Ilaahay awood iyo quwad ka dhigtan Allaha naga dhigo. Qofkana wuxuu sharaf iyo qiimo ku leeyahay markuu Allihii uuntay xiriir la leeyahay, markuu Allihii uuntay xilli walba baryayo, markuu dikriga noo deji akhrisanayo, markuu ogyahay caqabad walba iyo culays walba ka hor imaanaya inay iridan ugu fur, markuu ogyahay uu laasimanaya dikriga Ilaahay iyo Allabariga, qiimo iyo sharaf markaas ayuu leeyahay. Laakiin haddaa tira qof bili-aadanaan isku halaynayaa, qof bili-aadanaan sugayaa, wax walba iyadan ka sugayaa, gacmahan isku laabanayaa, Ilaahay uma dhowaanayo, wax ma akhrisanayo, yaa rasiqi aftax ma dhahay, wax ma raadsanayo, waxa ahaanaysa weligaa jugjug meeshaada joog, mana wanaagsana. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadsho, inta dhimata Allah u naxariisto, intii kurbiyo dhib dareema Allah ka qaado, intii Ilaahay subxaana watacaala oo u keenay yacni dulmi iyo dhibaatana Ilaahay dulmi iyo dhibka ka sharbaxsho. Meel kastoo aan joogno Soomaaliya, Ilaahay ha nagu ammaansado, sharta iyo shaydaankan Allah naga qabto, ummadaha aan la noolnahay shartooda Allah naga jeediyo, annagana sharteena ummadda Ilaahay ha ka jeediyo, amni kheyr qaban Allah na siiyo. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Waa muuqaalkii labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.